Assalamu alaikum guys, welcome back to Amina Beauty channel, and today my mommy is doing a hairstyle for all of you guys. I hope you like it. Always say chapipa.
Maxaan sameeynaa Ruqiya timaha maxaa u sameeya geedka oo sida sprayga aan ugu buufiyo waa geedkan waa nisoo wadaa videoga video ku xiga waa insha Allah sida loo sameeyahay. Ruqiya timaheedaan soo shaleeyaya. Maxaa rabaa style yar oo qurux badan gabdhaha yar aa u sameey kartiin gurigiini, gabdhahiini ama caruurtiini yariista ah aa timaha aan u sameey kartaa. Maxaan sameeyay Ruqiya sprayga markaa ugu soo buufiyey hair sprayga waan shalay jid aan bixiyey. Maxaa rabaa lama dhexda lamada gees inaan jidka bixiyo, dhinacna u dhaafo, dhinaca kalena u dhaafo. Style yar oo maxaa rabaa oo qurux badan ah oo maxaa la oo simple oo aadana ay u fudud tahay. Marka lamada gees waa aragteen jidaan ka bixiyey, haddana galaal aan jid usoo bixiyo. Maxaan tusooya jidka sidaan u saaray. Saasaa lagaa rabaa jidka tintina u bixisaa, waa ujeediin. Kabacdi maxaan sameeyayaa galaal tinteedan kasoo xiraya because sidii oo timaha iskaga darsoomin. Kabacdina waa soo shaleeya si fiican, waana u shalaysaa tinta oo u kala bixbixisaa waaye timaha markii aa shaleeyeysay. Laastiigyaalaha isticmaala noocahaas oo different laastiiga ah waaye oo kala gooni gooni ah aan timaheeda aan ugu soo samey doonaa. Shanla yaraan inta ku haystaa. Maxaan soo bixiyaa jid wax yar tin aan soo bixi doonaa. Marka maxaan sameeyaa marbo half aan bixiyayaa laastiig. Adiga kalarka adiga jeceshaana isticmaali kartaa. Inaa koogii oo tinta xirin maxaa laga rabaa tinta liisha ka dhigaysaa, shanlada si fiican ugu shalay. Aniga maxaan doortay dokaan jaalo, jaalo oo maxaa lahay design yar aan rabaa inaan u sameeyo, kuligood isku nooc inaan ka dhigo. Saasaa ugu soo xiray. Zaaid ma usoo dhuujinin. Ruqiya waa gabadheydii yaraanta guriga waaye, 7 jir waaye. Maxaa lahay ilmaha markay yaryaan maxaa lahay of course timahooda waa inaa u shalaysaa, u qurxisaa, markaas timahoodii qurxa ugu dhigtaa. Maxaa lahaa of course way fiican tahay xijaabka caruurta markay yaryaan inaa la baro, laakiin 7 jir waaye, way yar tahay. Marka maxaa lahay badanaa waan arkaa commentkiini, she's just a kid, cunug yariis waa 7 jir. 7 jirina markano dembiyo lahiya ma laho. Marka guri kasta markana waalid kasta wuu aqaanaa ilmihii sida ula dhaqmaayo. Waalid kastana way kasaayan sida ilmahooda ay usoo baarbaarayaan ama xijaabka barayaan ama dharka oo asturnimaha. Marka waalid jecleen ilmihiisa inuu asturin maba jiro. Marka waalid kasta maxay jecleen ilmahooda inay asturalaan. Marka iyadana 7 jir waa cunug yariis waaye, 7 jir ah. Sidaan u arkay comment yaalihiini, of course way fiicantaa cunugta unkoo yar inaa la baro. Way kasayaan, ilmo kasaynin ma jiro adduunka. Waalid kasani wuu ogayaa wax kasto, laakiin 7 jir waaye. Marka maxaan jeclaaday walaalahaygii inaan ula share garaysto hair styleyaal oo kala nooc nooc ah inaan ula share garaysto. Alxamdulilah. Marka sidaa ujeedin jidka half half aan usoo kala bixiyey tintii. Tintiya maxaa la style qurux badanaa rabaa inaan u sameeyo. Sidaa u arkoosin laastigan kusoo xiraa halfka ugu dambeeyay sidaa u aragteen. Maxaan kasoo dhigay kii shanaad hadda soo xirayaa. Shan oo maxaa rabaa inaan xiro oo magaciisa ah dhexda inaad tinta laastig kusoo xiro. Laastiga qasab ma inaad madaxa ugu dhuujisaa cunugta, kistoo khafiif holof uga dhig markaa u xiraysay tinta. Haddaad dhuujisaa xoog xanuunkaas iyo dhuujisnimaad madaxa xanuunaa maho ilmaha. Marka tartiib waa kana hadda madaxeeda koraan i tusoo. Maxaa soo sameeyey xabadda oo ugu horeeyo, xabadda saddexaad aan kusoo qabsaday waa ujeedin. Xabadda ugu horeeyo kii saddexaad aan soo geliyey. Kabacdina laastiga oo jaalo leh aan isticmaalaya, laastiga jaalada aa dhab kusoo siiyo sidaa ujeedin. Kii koowaad, lamo, saddex, kii saddexaad aa galaal kasoo xiraysaa. Waa ka lamada kii lamada kale ugu horeeyay maxaa sameeya jidaan u bixiyo waa kii koowaad aa gees kasoo dhigaya sidaa ujeedin. Kabacdi maxaan sameeyayaa kii afraad Aan soo dhexgeliyo waa ujeedin inaa la dabooyo camal ay og tahay tinta. Marka kii afraad waay, sidaa ujeedin, kii afraad ka bacda haddana laastig aa dhab kusoo siiyaa. Waa very easy oo simple style oo aad u qurux badan ah waaye, oon ilmahaygii guriga markay joogaan ama haddii tagaysi ehelka familka aan ugu quraxsan kartaa waa timaha. Maasha Allah, aad aad oon ii cajibi doonaa, aadaan ugu halaysin. Haddana maxaan sameeyey? Kulli aan isku soo qabsaday tintii, kii ugu dambeeyaan kusoo qabsaday. Waa ujeedin, kii ugu dambeeyey markaa saas usoo qabsado, maxaa lahay, waan soo xirayaa, waa isdhadhaafiyey adi sida oo dabooga camal markano aa u dhadhaafiyeysa, sidaas camal waa isigana. Waa style qurux badan ah, simple ah oo dhib badan ahaynin waaye, oon inagana ka heli doontin. Marka maxaan jeclaaday tartiib videoga sida ugu aragtin, ma jeclaadin inaan mudmootiyo, haddii kale qofka khalad u fahmaamaho, maxaa lahaa, ma fahmayo sidii oo videoga wixii laga wado. Haddaa ujeedin, haddana waa qaad kii hoos joogi, tintii afka u kala bixiyey, koran kasoo tuuray, sidaa u aragteen. Saas haddana laastiig soo qaada. Haddaa rabtaa laastiigyaalaha kalena nooca markiino oo kalaryaala kala gooni aa ku isticmaali kartaa, laakiin aniga maxaan jeclaaday hal nooc inaan ka dhigo tinteedii laastiiga. Kabacda ujeedaa, zaa'idan ma u dhuuqanin, dhuujiska khafiifa ugu dhigay. Haddana kii koran kasoo qaadayo ahay, waa ujeedaa, ni tusuwaa. Maxaan sameeyaa? Dhexdaas u kala furaa. Marka u kala furo, kii hoos yaalaan soo marsiiyaa, ujeedin, hoos saas aan soo marsiiyaa. Markaa saas soo marsiiyo, laastiigaan ku xiraa. Laastiig waxaan ugu xiraayo oo dabanimo waa u samey karaa oo hal galaan kaligiisaan u dabaayo, laakiin laastiig maxaan ku sameeyaa sida u noqdo kalaryaal kalar oo nooc ah oo indhahayga markana soo muujiyayo, aan saas ahaan kasa u sameeyo. Marka markii kulli dhameeyey, waa isku soo qabsaday, hal laastiigaan ku xiray, sidaa ujeedin. Aakhir marka tinta galaalaan usoo jiido, waa ujeedaa, maxaa rabaa daboow camal inuu u qaado laastiigina markano inaa ka dhex muuqdo, inuu laga dhex arko aan doonayaa. Sidaa ujeedin, maasha Allah, tintiaan soo jiidowaa. Waxaan ka dhigayaa kor puffy camal, kastooriis oo dabnimo camal inay u ogtaa, laakiin oo dabneynin tintii. Waa aragtay. Hadda maxaan ku spray gareeyaa? Setting spray. Caagan caag oo mar hore aan haastiyo ahaa oo setting spray ka dhamaaday, ka bacdina kii aniga gurigeygii aan samaystaa aan ku shubtaa. Marka insha Allah waa soo codsateen setting sprayga oo timaha ah, waa nila soo wadaa videogiisii isigoo lama kala nooca sida loo samaysto gurigaaga dhexdiisii. I hope waa ka hadli doontiin. Marka maxaan sameeyey? Geeska markaa ugu soo buufiyey, buraashka sariiska aan kusoo salaaxayaa tinteeda sidaan ugu dhigo liisha ah, liishaan ka dhigaya, waa ujeedin. Kabacdina laastigaas madowga ah ama taakadaas oo madowga ah aan kusoo xiraya tinteeda kulli. Tinta dhan aan kusoo xiraya, sidaa ujeedin. Dhuuqsanimo oo zaa'idan markana marabo inaan u dhuujiyo, because tinta galaal waa xanuunaya. Laastiga kii aakhir ugu dambeeya aan soo xiraya, maxaan diidaya inuu iga furmaan diidayay. Marka kii aan kasoo jiiday, sida aragteen, hadda tintii aan galaal celiyo. Geedkaas oo spongekaas ah oo taakada camal ah, yariis waa weyn ma aho, kaamira laakiin weyn ugu yahay, yariiska waay. Timaheeda maxaa rabaa inaan galaal sida wareeg camal qurux badan ugu dhigo. Inaa kooga tinteedii inaan soo toosinin, waa tinta kooga inaan kala bibixiyo, kala shaleeyo, kabacdina galaal aan tuuraya, sidaa ujeedin. Intaani maxaa la saas oo ceshalaya, waa ujeedin. Maxaa rabaa usig dhan wareeg oo good camal, sidii oo donutka camal aan rabaa inaan ka dhiga, asxaabta, donut camal. Laastigaas oo maxaa haystaa, taakadaas oo madowga ah, because madow waaye tinteedii, kafee oo maxaa waaye oo kafeegan oo khafiifka mo, kafeegan oo madowga camal ah oo tiq ah waaye tinteeda. Madow madowna ma aho tinteeda, waa kafee oo tiq ah waaye ruqay tinteeda. Marka taakada markii soo geliyey, half waa u reeba, waa aragteen, halfina magaciisi waaye. Waxaan kasoo qaaday shanladaas yariiska aan ku salaaxaya. Maxaa rabaa liisho inaan ka dhigo geedka aan geliyo oo donutka camal ah sida loo arkay. Marka tintaan kala reebo, waa ujeedin. Maxaan sameeyayaa?
Waa soo shaleeyaya markii oo aan toos yahay, marabi inuu tintii isdhexgalo ama tintii oo isku qasmaan diidaya. Waxaa ujeedin waan tusoo half iyo half waaye ani tahay. Waxaan sameeyaa saasaan u kala bixiyaa, saana usoo qabsanaa. Waa ujeedin maho? Marka saas usoo kala bixi, wax la dabaya camal, laakiin saas usoo qabsanaa. Iyadaa maxaa dhahay tinta ii qabso, laastiiga jaaladan kusoo noqonay, because maxaa rabaa dabo style oo laastiigan ka muuqdo, inaa laastiiga lagu dabi ee u og tahay, laakiin maba lagu daban laastiiga, asxaabta, waa lagu xerxeri leh waa sheekada. Hadda saas markaan usoo xiro, haddana saasaan usoo dhexgeliyaa. Waa ujeedin maho? Markaan saas yeelo, laastiigaan soo qabsanaa, sidaa inagana u fahamteen. Haddana waa kaa laastiig waa kasoo muuqalaya, mujeedaa jaalanimihiisi? Maasha Allah, maxaa waaye inaba caadi ahayn oo jibiib. Hadda tintiya maxaa suubiyaa? Galaal saasaa u jijiiba, aakhiran saasaa usoo dhaafay. Hadda maxaa sameeyey? Dabnimihii soo dabay oo laastiig ah kusoo wareejiyay tinteeda, biinaan ku qabsaday, biinka timaa lagu qabsaday. Haddana mid kale aan geeska soo geli, hadhow fiyoorahaas oo baalanbaaliska ah aan ugu xiray. Baalanbaalis waa ka dambeynaa annaga. Hadda maxaan sameeyaa? Xaadeedi aan u toosiyaya Ruqiya. Waa kaay, waa style qurux badan oo simple ah oo gabdhahaaga aa u samaysan kartaa. Geeskana fiyoora ugu dhejiyey, mis baalanbaalisa ugu dhejiyey, mis taaka yar. Daboogana saasay u yeeshaa. Waan tusiyo sidaa u fahantiin, saasoo noqonayaa. Haddii xalfad camal laga casuumo, taakada siidadka fiyoorahaasaan usoo geliyayaa. Haddii xalfad laga casuumo camal, xalfadda markaad tagaysin, ilmihiina daawadaysin oo ku samay kartiin styleyaalahan. Styleyaal badan wuu soo socdaa, jidka kusoo jiraa, insha Allah waan ila wadaagayaa. Sidaa ujeedin, wax la daba camal og tahay, aadan u qurux badan tahay. Wax very simple, waa easy waaye. Kuwan kan ka easyaysan waan keeni doonaa. Maxaan rajeynayaa inaa kaala doontin, aan rajeynayaa Ruqiyo tinteeda.